Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo bandhiga wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararka xiisaha badan aan idinkaga hayno dalka hooyo iyo caalamka intiisa kale waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah u dirtay deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb, xilli ay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqa maleeshiyadii Ahlu Sunna ee dib ugu soo cusboonaatay gobolka Galgaduud. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Roble oo lagu eedeeyey kiisa inuu ku lug leeyahay xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Galgaduud, taasi oo walaac iyo khayradhaanba laga diray. Eedamaha loo jeediyey Maxamed Xuseen Roble ayaan eegi doonaa. Halkeesa ayuu ku dambeeyey wasiirkii amniga Galmudug mar haddii maleeshiyaadkii Ahlu Sunna ay mar kale awoodoodii dib usoo cusboonaatay? Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqii Ahlu Sunna ka bilaabeen gobolka Galgaduud ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo dhinacyada ku lug yeeshay arrinkan ee eedeymaha loo jeediyey. Maxaad kala socotaa laba arrin kooxaha sheegta mucaaradka Soomaaliya walwal xoogan ay ka qabaan haddii uu mar kale dib ugu soo laabto talada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Ma dhabba in madaxweynuhu uu diiradda saari doono laba arrimood oo kale ah dhismaha maxkamad dastuuri ah iyo sidoo kale in dalka uu aado doorasho cod iyo qof ah, taasi oo ay kasoo horjeedaan kooxaha sheegta mucaaradka Soomaaliya? Warbixin xiise leh oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan ee ragga sheegta mucaaradka ayaa la ogaaday in ay diidan yihiin in dalku aada doorasho codii qof ah, islamarkaana la dhiso maxkamad dastuuri ah, oo ay ogyihiin haddii maxkamad dastuuri in la dhiso rag badan oo dembiilayaal oo horey xilal usoo qabtay ciqaabtooda la marsiin doono. Waa qodobka iyaga ee dooda nacaybka mucaaradka Soomaaliya ay u qabaan in mar kale talada dalka uu dib ugu soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaarkiinse haddii aad ka cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalkayaga subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qiyaastii 1200 oo askari u dirtay deegaanada Galmudug si wax loogu qabto xaaladaha amni dari ee kooxda maleeshiyada Ahlu Sunna horey isugu yeertay ka bilaabeen mar kale qeyba ka mid a gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya magaalada Samareeb ayaa sheegaya qiyaastii laba diyaaradood oo nooca ciidanka ah inay ka degeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Samareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasi oo halkaasi geeyey qiyaastii 1200 oo ciidan ah, qalabkooda, hubkooda iyo saanadii ciidan oo ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Tani waxay timid wax yar un kadib markii maleeshiyadii Ahlusunna Waljamaaca ay dib ula wareegeen gacan ku-heynta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, sida ay tibaaxayaan wararka laga soo xigtay dadka deegaanka. Jawaabta degdega oo ay bixiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ay gacan militari ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo la rabo in la xasiliyo gobolka. Geesta kale, waxaanu lahaynin goobta uu cag dhigay wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo isagoo maamulka ka tirsan haddana ahaa mucaarad ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu ka tirsan yahay ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa kacsaneed saacadihii lasoo dhaafay oo idil, waxaana sidoo kale lasoo warinayay in maleeshiyada ay kacdoon bulsho ka wadaan gudaha magaalada Gurceel si ay markaasi isaga hor keenaan shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqa Ahlusunna Waljamaaca ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid siyaasadaysan oo ay ka dambeeyaan qolyo siyaasiyiin ah oo aan markaasi xeerinaynin danta iyo sidoo kale rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Bulshada reer Galmudug ayaa ah kuwa kasoo daalay colaadda, waxaana kooxda maleeshiyada Ahlusunna ee horey isugu yeertay muddo sannado ah ay maamuli jireen qaybo ka mid a gobolka oo ay ugu horeeyeen magaalooyinka Samareeb iyo Guraceel iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka Galgaduud. Walow dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka curdunka ee Galmudug ku guulaysteen dhowr sano ka hor in maleeshiyadaasi lasoo gabagabeeyo. Qaar ayaa fardhoomay, qaarna tababar ayaa loo furay oo waxay ka mid noqdeen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya, inkastoo qayb ka mid a kuwii tababarka la siiyey ay dib mar kale ugu bireen maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ma ahan urur siyaasadeed, balse waa urur diimeed sheeganaya inay markaasi Gobolka kula dagaalameen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay ka saareen. Hase ahaatee, mar weliba ururku waxay dhibaato ka geystaan qeybo ka mid a gobolka Galguduud. Waxay sidoo kale kala qaybiyeen degmooyinka gobolka. Saraakiisha ururkan hogaamisa ee lagu kala magacaabo Shaakir iyo Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo ayaa la aaminsan yahay inay ku xiran yihiin dowlado Carbeed oo Imaaraadka iyo Iiraan ugu horeeyaan, halka sidoo kale dowladda Masar ay qayb ka tahay, kuwaasi oo dhaqaalo iyo hubba ku bixinaya dhaqdhaqaaqa maleeshiyada ee dhanka gobolka Galgaduud. Wadaadka Shaakir ayaa beriyo ka hor booqday gudaha gobolka. Intaasi kadibna waxaa xigtay weerarka ay maleeshiyadu iminka ku qaadeen magaalada Gurceel iyo deegaan kale oo Bohol lagu magacaabo oo ay ku wada dagaalameen maleeshiyada iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan iminka ay dowladda Soomaaliya ka dejisay magaalada Dhuusamareeb lama oga in ay beegsan doonaan ama ay weerari doonaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda. Hase ahaatee, waxaa sare loo qaaday ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa jira xogo tilmaamaya in rag siyaasiyiin oo mucaaradka ka tirsan ay ka dambeeyaan xiisada cusub ee mar kale kasoo cusbanaatay gobolka Galguduud. Ee la diiday magacooda iyo codkooda inaan adeegsano ayaa u sheegay shabakada wararka ee Shacabka TV in xiisada xitaa uu ku lug leeyahay ra-iisul wasaarihii dhowaantan ka hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedada Rooble ayaa ah inuu raadiyo taageero dhinac waliba leh si uu markaasi kaga adkaado dagaalka siyaasadeed ee uu kula jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa horboodayey sanadihii hore dadaalka nabadeynta ee Galmudug iyo in la helo maamul ay ku midaysan yihiin bulshada reer Galmudug, laakiin taasi waxay u muuqataa haatan inay xagaldaacinayaan kooxaha kale ee siyaasiyiinta ee dantooda meesha ay ka arkaan ku bixinaya dadaal kasta, ha ahaada sax iyo qalad midku rabe. Dhinaca kale, qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay xaaladda kasoo cusbaanaatay gobolka Galgaduud oo keeni karta in mar kale dhiig uu ku daato gudaha gobolkaas. Bulshada Soomaaliyeed qaarkood oo shirar jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dhinacyada dhaqdhaqaaqa wada ee maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca inay joojiyaan xiisadaasi kana waantoobaan iskudaygooda ah in mar kale la burburiyo dowlad goboleedka curdunka ee Galmudug. War-saxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho, ayaa waxay ugu baaqeen saraakiisha maleeshiyada Ahlu Sunna inay joojiyaan fowdadaasi. Wixii kasoo kordha arrimaha gobolka Galgaduud, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe ee isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV oo si joogta idinkugu soo gudbin doonta xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya quseeya. Shacabka TV ayaa ogaaday baqdinta ugu weyn ee qoliyaha mucaaradka Soomaaliya, halka ay ku saabsan tahay iyo sidoo kale waxa ay diidan yihiin. Qorshayaalka dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah dhismaha maxkamad dastuuri ah oo markaasi la horgeyn karo siyaasi waliba oo xil ka soo qabta qaranka haddii uu qalad ka galo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Muddadii 4ta sano ee lasoo dhaafay ayay dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ku bixinaysay sidii loo dhisi lahaa maxkamad dastuuri ah oo lagu xukumo siyaasiyiinta xilalka soo qabtay xilli ay u dhooban yihiin shacabka Soomaaliyeed kooxa danley ah oo kasoo macaashay qaranka waqtiyadii kala gedisnaa oo ay xilalka soo qabteen. Qorshaha kale ee madaxweyne Farmaajo ee baqdinta ku riday islamarkaana ku kaliftay in istaaga kaadida ay kasii daayaan siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka ayaa ah in dalka uu aadi doono doorasho coddii qofa, taasi oo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku kala dooran doonaan siyaasiga iyo mas-uulka ay markaasi doonayaan. Soomaaliya dhowaan waxaa la rajeynaya inay ka qabsoomaan doorashooyinka coddii qof, balse waxay noqdeen doorashooyinkaasi kuwa qabsoomi waayey. Dowladda Soomaaliya horey waxay u shaacisay islamarkaana soo saartay xeerka doorashooyinka coddii qof oo baarlamaanka 10aad uu soo saaray, ilaa iyo ugu dambeyntiina madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu goob fagaaraha ku siixay sanadii 2018-kii, xilligaasi oo dalka ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Kheyre. Balse dadaalkaasi dowladda ee ku aadanaa in dalka ay ka qabsoonto doorashooyin codii qof waxaa ka hor yimid qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta inta badan xilalka iyo xoolaha uun ka sameeya qarankan Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxay taasi keentay In doorasho codii qof ay dalka ka qabsoomi weydo markii doorashooyinkii dadbanaa la aadayna fooda ay timid, kadibna baarlamaanka Soomaaliya ee 10aad soo saareen go'aan ah in dalka uu aado doorasho codii qof ah. Balse la xasuusto bishii Maarse iyo Abriil xiisada ay ka dhasheen go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxay kadib markii ay hor istaageen qolyaha sheegta midooda murashaxiinta. Si weliba dalka wuxuu aaday doorasho dadban oo iminka waxaa lasoo doortay badi xildhibaanada golaha aqalka sare, walow maamulada qaarkood ay ku harsan yihiin tiro xildhibaan oo aqalka sare, iyada oo la filaya dhowaantan in la guda galo xildhibaanada golaha shacabka. Hase ahaatee, saadaasha doorashada Soomaaliya ee 2021 weli waxay muujinaysaa murashaxiinta ugu saameynta badan in uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka aan weli lahaynin oo uusan isa soo shaacbixin murashax muuqda oo tartan adag la geli kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse taasi beddelkeed, xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda madaxweynaha waxay samaysteen golo ay ku midaysan yihiin. Mararka qaarna waxaa soo ifabaxa in golahaasi uu fishil dhexda ka taagan yahay. Si weliba haddii uu dib ugu soo laabto talada dalka 4ta sane ee soo socota, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in dalka uu isku diyaari doono doorasho codii qof ah si ay shacabka Soomaaliyeed usoo doortaan wakiiladooda baarlamaanada, madaxweynahana uu u noqdo miday ummadda Soomaaliyeed codkooda ay kusoo doortaan. Doorasho codii qof ah waa midda shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay aada u wada doonayaan, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay qolyaha siyaasiyiinta ee raba inay xilalka qabtaan haddana aanan rabin awoodda dowladda in gacanta shacabka dib loogu celiyo. Waa afkaar ama aragti ay ku kala gedisan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee isbahaystay, kuwaasi oo badigood ah kuwo isku heeb ah. Awoodda dowladnimada waa in gacanta shacabka dib loogu celiyaa oo uu ku doodaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka qolyaha kalena ay leeyihiin doorashada dalka mar weliba waa inay noqotaa doorasho dadban. Warbixintan ayaad aragtiina kusoo cabiri kartaan ee daawadayaal sidaad u aragtaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo baaritaan mar kale ay ka sameeyeen ciidamada amniga qeyba ka mid a gudaha magaalada Muqdisho. Booliiska qeybihiisa kala gedisan ayaa la arkayay iyaga oo baro cusub oo koontaroolo ah ka samaystay gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa yimid maalmo kooban un kadib markii khataro ammaanka lidi ku ah ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in isbedel muuqda oo dhanka ammaanka ah ay qaadaan ciidamada ammaanka. Warkii oad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.